Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan ee inagu xidhan Somali Cryptofolio, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa.
Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima."
Maalmahan warar badan ayaa soo baxay oo lagu dhegan yahay suuqa Binance. Waxaan rabaa inaan idin muujiyo mid muhiim ah, akhyaarta. Horta suuqan Binance la yidhahdo in badan baynu ka hadalnay, oo Soomaalida badankood, majoritygood Soomaalida, weliba dadka wadankii dee waddankeenii jooga, waxay la tacaamulaan Binance. Dadkii cabsi baa la geliyey oo lagu leeyahay Binance waxaa ku dhegan Maraykanka, Binance waxa weeye maxkamadihii o dhan baa raadinaya Binance, dhib weyn bay ku jirtaa. Waxaan oo dhan waxa weeye waa hay-adda amniga iyo sarifka aynu markasta ka hadalno ee qawaaniintooda soo saara. Waxa weeye meesha xaqiiqatan marka la eego oo aan baaritaan kala duwan ku sameeyey, waxa weeye Binance cid burburin kartaa ma jirto. Waxaad gashaa website kasta gal oo rank ama darajooyinka suuqyada cryptocurrency-ga marka la baarayo, marka la check gareynayo, suuqa ugu ballaaran ee ugu quality fiican waxa weeye waa waadix, Binance weeye. Website kasta gal, waa Binance weeye. Yani volumekii 24kii saacadood ee ugu dambeysay, 24kii saacadood waa one day lagu kala ganacsaday ama wax lagu kala iibsaday Binance ee dadka adduunka meel kasta jooga, 4 bilyan, waa 5 bilyan, waata iska dheh 5 bilyan 24 hours volume. Bishii monthly waxaa soo ziyaarta 53 milyan ama 54 milyan oo qof baa soo ziyaarta, oo aynu ka mid nahay haddaynu Soomaali nahay. Marka amazing, meesha tan meel loo boqon maaha. Khubaradu waxay yidhaahdeen Maraykanka unbaa ku dhegan, Maraykanka unbaa raba inay Binance dhulka dhigaan oo dhaqaalaheeda burburiyaan, laakiin ma kari karaan, laannahu adduunka o dhan bay ku jirtaa: Yurub, Latin America, Asia, Africa, Australia, meel kasta, yani qaaradaha adduunka ugu weyn o dhan bay ku dhex jirtaa kullo. America unbaa ku dhegan, hay-adda amniga iyo sarafka ayaa ku dhegan oo raba inay baabi'iyaan oo burburiyaan. Sababtuna waxa weye dee Binance waa Chinese baa iskale. Waxaan rabaa hadalkan aan duubayo si very simple ah inaan ku duubo. Ma rabo inaan idin dhex geliyo waxyaalo complication ah oo mucaqad ah oo ay khubaradu ka hadlaan oo mustalaxaad ama kelimado culus oo waaweyn idin dhex geliyo oo confusion idin keenayo. Aniga mawduucaygu waa very simple. Markaan idin sharaxayo cryptocurrency-ga ama mawaadiic idin soo gudbinayo ama news idin keenayo, daa'iman waxaan ku dadaalaa inaan idin siiyo newska basiidka ah. Carabta waxay tirahdaa "السهل الممتنع", wax basiid ah oo qof kasta fahmi karo, qofka cryptoda ku cusub, ka in badan ku jiray, ka khabiirka ku ah, ka in badan ku jiray, ka si fiican u yaqaana, kaan aqoon, kaan maqal. Macluumaadka waxaan kusoo gaadhsiinayaa si basiid ah oo simple ah, dariiqad basiidan ku sheegaya. Meesha tan Binance waa suuq laga ganacsado cryptocurrency-ga, lagu kala iibsado gudaha. Intaasoo boqolaal coinan baa ku dhex jira ama oo dadku ka ganacsadaan oo ka shaqaystaan. Very simple. Binance wataa waa suuq laga shaqaysto weeye oo cryptocurrency-ga oo la iska diiwaangeliyo oo aad gelinaysid kaarkaaga ama basaboorkaaga ama driving licenkaaga. Very simple, waad ka shaqaysanaysaa. Binance waana exchange-ka ugu feega jaban. Feegiisu waa ka duwan yahay yani exchangeada badankood. Feega Binance baa ka jaban 100%. Feega Binance baa ka jaban marka la eego. Xataa customer servicekoodu waa fiican yahay. Marka lala xidhiidho, haddii wax dhibaato ama problem soo gaadho, very simple, markii way ku xaleynayaan. Marka waxyaalo fara badan baa jira Binance ay kaga fiican tahay exchangeada kale. Ta kale, very simple weye sida loola tacaamulo Binance, waa easy weye. Hadday noqoto diiwaangelisteeda ama maaragtay qaabka u shaqayso, waa very simple, complicated ma aha. Appskooduna apps aad qurux badan weeye oon wax maogtahay yani dhibaatooyin badan aadan ku arkayn. Marka waa lala dagaalamayaa, waxaa la doonaya in meesha la burburiyo. Binance-na Chinese baa iskale, waa exchange weyn oo Chinese ku leeyahay oo 2017kii ayuu soo baxay. Aniguna waxaan ahaa mkin dadkii ugu horreeyaan ahaa ee furta Binance waqtiyaduu soo baxayey, dadkii ugu horreeyaan ahaa ee Binance furtay 2017 ba. Marka walaalayaal, waxba yaan laga cabsan. Dadka Soomaaliya jooga, dad badan oo asxaabta ardayda ama dadka ku jira, dadka iga taabaca YouTube-ka, dad badan baa luuqa isoo gala oo i weydiiyo, yirahda: "Ustaadoo, Binance ma ka baxnaa, maskaga cararnaa? Maxaad uga cararsaa?" Binance waa the best way, meesha ugu fiican inaan ka ganacsano weeye, dadku ka shaqaystaan, ma ogtahay, habeenii maalin ku dhex jiraan ee appskeeda lasoo dejisto iyada weeye. Marka Maraykanka dhinac iska dhiga, wax dhibaata ma jirto, there's no problem. Walaalaha America jooga waan ogahay culays weyn bay saareen nimankan SEC ga ama hay-adda amniga iyo sarifka, dhib weyn bay saareen Binance oo intaa way la dagaalamayaan. Laakiin America intaas exchange baa jira oo laga shaqaystaa, laga ganacsadaa, si fiican bay u socotaa. Marka waxaan leeyahay waxba laga cabsanin, waxba laga cabsanin. Waa aragtaan Binance meesha ay marayso. Haddaad nagu cusub tihiin, insha Allah subscribe inoo saara, badhanka like ha ku bakhaylina akhyaarta, maadaama uu de muuqaalka kusoo gaadhay, laa tabkhal, ha ku bakhaylina insha Allah badhanka like siina share gareeya. Marka insha Allah intaasaynu kusoo gabagabinaynaa ilaa inta aan video cusub soo duubi doono. Baaraka Allah fiikum, waana walaalkin Axmed Aadan weye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.